Barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Golis ayaa markan ardaydu soo bandhigayeen waxyaabihii ay barteen, iyadoo dhanka kale carwadii kuuliyad weliba ku soo bandhigtay waxyaabihii ay barteen, kuwaasoo practical ahaan u soo bandhigayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka iyo diiwaangelinta jaamacadda, taasoo ka warbixisay barnaamijkan. Dhanka kale ardayda kuuliyad kasta ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen iyagoo practical ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Golis oo maanta galay maalintiisii labaad, kaasoo ay ardaydu kusoo bandhigaan waxyaabo ka baxsan daraasaadka ama casharada ay dhigtaan. Kuliyad weliba waxay samaysaa halabuur ama waxbay soo kordhisaa. Marka maanta waxaan ku jirnaa maalintii labaad. Shalay buu noo furmay. Waxay kuliyaduhu ku tartamayaan projectiskii. Waxaa kaloo jirta carwadii oo kuliyad weliba kusoo bandhigayso wixii ay qabteen ama waxay barteen oo practical u bedeleen. Kuliyad weliba waxay soo bandhigaysaa inuu halkan maanta ku arki doonaa barnaamijyadii ay soo dhiganayeen ardaydu oo ay si practical u tusayaan dadka. Carwada waxaanu soo wadnay muddo imika ilaa 10kii sano u dambeeya, ilaa 2014kii jaamacaddu way qabanaysay. Jaamacadda Golis oo looga bartay aqoon practical ah inay ardayda mar walba usoo bandhigto. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa marka maanta inaad nagala qayb gashaan oo ardayda iyo dhammaan dadka kale marti sharafteena la joogaaba ay kasoo qayb galaan carwadan oo ku jirta maalinteedii labaad.
Kuliyaddan architecture waxaan odhan karaa kuliyadihii ugu dambeeyey ee jaamacadda la asaaso, haddaanay ahaynba kuliyaddii ugu dambeysay. Waxaanaan maanta soo bandhigaynaa buildingada aadka u baaxadda leh oo quruxda badan, oy qaarkood yihiin qaar Hargeysa haddii laga dhisi lahaa wax badan ka bedeli lahaa, quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo jaamkeeda iyo wax badan hagaajin lahaa. Waxaanay yihiin, waxaan iskugu jiraan, building kastoo bartaa yaalla wuxuu ku samaysan yahay concept iyo idea diyaarsan. Mid kasta waxba laga keenay oo ay sharaxaysaa. Qaarkood cusbitaal ah waxaa laga keenay gacanta bini'aadanka oo la function ah. Qaarkood waxaa laga keenay waxyaabaha ay ka turjumayaan iskuulladoo kale. Waxaa laga keenay buugaag, qalimaan. Projectka ugu shisheeyo kale waxaa laga keenay taayir dhismeed. Wuxuuna yahay, haddaan kaa ka soo bilaabo, project proposal ah oo bus terminal Hargeysa loogu talagalay, basaska Hargeysa oo dhan u baxa in hal goob layskugu keeno, hadday yihiin basaska Jigjiga-yar, kuwa Xeraawar, kuwa Cabaaye, kuwa xaafad kastoo baxa, inay hal site ka wada baxaan.
Soo bandhigaynaa skill waxaan qaban jirnay. Waxaan ku qabanaynaa dhowr hawlood oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya waxaan qaadaynaa vital signskii oo dhammaystiran, hadduu BP yahay, temperatureki, blood glucose. Waxaa kaloo la qaadayaa hepatitis B-gii, gaastridii iyo qanjo xanuunkii iyo blood groupingkii, qofku inuu nooca dhiigiisa ogaado. Ilaa haatan waxaan qaadnay 17 qof oo laga baadhay gaastri, hepatitis B iyo mumps oo shaybaadhadoodii inoo soo baxeen, halka vital signska laga qaaday 33 qof oo ay hadda inoo soo baxeen oo inoo dhammaystiran yihiin. Blood groupingka 45 qof baan iyagana ka qaadnay oon haynaa nooca dhiigooda. Waxaan rajaynaynaa in dad badan aan u shaqayn doono, waana soo dhawaynaynaa cid kastoo noo timaada.
Baahanaysid inaad xisaab xidho. Sidoo kale qofkii ownerka haddii uu maqan yahay, uu dalka maqan yahay, uu meel kala joogo, systemkii halkaasuu kala soconaya wixii maanta soo galay iyo wixii ka baxayba. Systemkan sidoo kale wuxuu leeyahay qaybihii purchaseka iyo bankingkii, oo bankii oo kala duwan, accountskii sidoodii. Wuxuu si toosa u khuseeyaa waxyaabahaan baranayno sida accounting oo kale. Magaciisuna waa accounting. Waxaad waxa qof walba aad ku diiwaangelin kartaa, waxa wax iibin karaa, xataa online ku iibin karaa qofkii ownerka ahaa oo ka maqan meheradda. Oo waxaa kale kuu sheegayaa alaabta aad haysato markaad gelisa inta kuu hadhay. Maadaama ay kuliyaddu ballaaran tahay, waxaan kaloon wadnaa laba system. System kalena waxaan siin doonaa insha Allah walaalkay. Aad baa umahadsantahay.
Kan wuxuu ka sheekeynayaa smart house system. Markaa wuxuu saamaxayaa qofka isticmaalaya ama userka inuu si remotely amba si online amba wirelessly uu controli karo gurigiisa ama waxyaabaha kale uu maamulayaba. Marka waxaa la isticmaalayaa saddex nidaam oo isku jira. Ka ugu horreeya wireless system, ka labaadna waa Bluetooth system, ka saddexaadna waa habkii manualka ahaa ee qofku u shidayo baktiinay. Marka qofku marka uu isticmaalaya wirelesska waxaa la siinaya web pages baa la siinayaa. Marka uu isticmaalaya Bluetoothkana waxaa la siinayaa mobile application.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.